Golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka dekedaha ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka dekedaha. Fadhigan ay soo xaadireen 48 mudane, wasiir guddoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan. Xeerkan oo maalmihii ugu dambeeyey horyaalay golaha guurtida, golahuna ay u xil saareen guddi kasoo tala bixisa islamarkaana wax ka bedeliya kaabis ku samaysa, ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Siciid Beegsi, waxaana mudanayaasha ku hor akhriyey wax kabeddelka ay ku sameeyeen guddidaasi.
Mudanayaal, xeerkan oo ah dhowr iyo 60 qodob ama 70 qodobba ku dhow, muddadii guddidu haysay waxay culays ka saareen bal inay naaqashaad ku sameeyaan qodobaday u arkayeen inay u baahan yihiin in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo. 28 qodob oo ka mid ah qodobadaa xeerka ee guddidu culayska saartay, 23 ka mid ah wax ka beddel iyo kaabis baa ku dhacay. Shan qodob oo ka midana guddidu waxay u aragtay inay xidhiidh la leeyihiin xeerka maamulka miisaan maaliyadda ee xeer nambar 75, muhiimna aanay ahayn in xeerkan lagu soo dhex daro maadaama xeerkaasi uu xusayo. Sidaasay u dhigtay guddidu.
Gabagabadii, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey 44 mudane oo soo xadaray fadhigani ayaa gacanta u taagay ansixinta xeerkani. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.